Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawahya Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 27-ka bisha Maars 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay warshada samaynta burka oo ah tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgeliyaan gudaha waddanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga aya ka talinta SSC oo warbaahinta Daljir uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaano. Nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex oo ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanada Puntland. Guddiga tartan iyo tacliin oo beri subax qabanaya qorituurka isku-aadka iskuulaadka isdiiwaan geliyey, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe. Guddoomiyaha deegaanka Garacad oo sheegay inay diyaariyeen qorshe dhulka Garacad lagu degi karo, laguna qaadan karo, laguna iibsan karo. Dadka degan deegaanka Galxagar oo si iskutashi ah u bilaabaya waddo isku xirta degmada Jariiban iyo deegaankaasi. Barnaamijka afurinta danyarta iyo agoonta wejigiisa labaad oo maanta 10 qoys oo kale raashin loogu qaybiyey gudaha magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre edegoo dhan aad nagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshada samaynta burka, taas oo ah midii ugu horreysay oo nooceeda ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgeliyaan dalka Soomaaliya burburkii kadib.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinkay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilahay idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii. Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed.
Oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan.
Maanta halkaan u nimid dabcan inaan dhagax dhigno warshadda burka ee Soomaaliya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wuu noo fududeeyey saakiin inaan halkan ku dhagax dhigno. Laga soo bilaabo muddo 30 sano ah, waa markii ugu horreysay dabcan la dhagax dhigo burburkii kadib warshad bur ee dalkan uu yeesho. Ilaahay idinkiisa, waxaana hirgeliyey ganacsata Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay, Ilaahay idinkiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waxhaysata inay dalkooda maalgashtaan. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan insha Allah diyaar ula nahay inay maalgashtaan dalka. Cid walbo aan ku qanacno inay maalgashi dalkan ku samaynaysana, waxaan u haynaa dhul ay maalgashtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed: dowladdeennii dib bay usoo noqotay, nolosheennii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay de horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay'aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin, haddii Ilahay yidhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga aya ka talinta SSC, Caaqil Abshir Cabdicasiis, ayaa warbaahinta Daljir uga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, isama gaaray magaaladaasi iyo guulo SSC ay ka gaartay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, Khadarow. Shalay 9-kii iyo barhkii markay ahayd ayay jihada waqooyi saddex meelood ka soo weerareen, dhinaca waqooyi barina hal meel bay ka soo weerareen. Dagaal culus baa goobaha ka dhacay. Ciidamadu saddexdii goobood ee dhinaca waqooyiga horumar badan bay ka sameeyeen. Meelihii lagu soo weerarayna waa difaacdeen, dhul badan oo kalena waa ka saareen oo waa ka qabteen. Dhinaca waqooyi barina dagaal culus oo gobolku u dhacay oo qolaba mar la kiciyey baa ka dhacay, laakiin the last taayadii bay noqotay. Gaadiid badan oo waxna la qabtay waxna gubtay baa jiray oo xaggooda ah. Dhaawac iyo dhimasho fara badan baa xaggooda ka jira. Annaga wax iyaguma badnayn, waxaana gaadhay aada uma badnayn, wax yar buu ahaa. Ciidamadu horumar badan bay ka sameeyeen dhammaan goobihii shalay ay lagu soo weeraray oo nimankaasu ay ku soo weerareen. Shalayna nin u hadlaayey dee wuxuuba yidhi waanu soo weeraraynaa berri. Ujeeddadu ka lahaana annagu waa fahmaynay. 11 qori oo waaweyn ayaanu ciidankii fuushanaa oo dhanna aanu baabi'inay oo command dhami baaba'ay oo waax dhami baaba'day. Gaadiidkaa culus dhammaan xaaladdaanu ka saarnay waa ognahay. Wixii halkoodii geli lahaabaa la baadhbaadhayay maanta oo qoryaha waaweyn qaarkoodna rasaastoodii baa ka go'day oo waa la soconnaa. Intaasaanu ognahay inay ku maqan yihiin oo ciidankiina dee waxaanu dhaawacnay iyo wax dhintay bay noq, waxna waa carareen oo waa baxsadeen oo goobihii markii horeba qafaalka lagaga soo kaxeeyey tollaay ayaa reer hebela bay dib ugu noqdeen. Ciidankaasu Waa ciidan beeleed maanta ka ayaga la mid ahoo aan wax tamarow ku dhaamo iyo wax xirfadow ku dhaamaa aanay jirin. Ka ayagaa maanta xoog roon oo xaqna doonaya, xoolana ka maqan yihiin oo dhulkoodii niman ku soo gardaroodeen. Iyadana guul baa laga gaari doonaa. Ciidankii qaranka iyo ciidan waayo aragnimada iyo waxaasoo dham iska soo dhammaade. Laba daarood oo Nuux Taani Hargeysa ka dhistay baa ciidanka qaranka reer Hargeysa u yaqaaniin. Waa la wada og yahay, waqooyi oo dhan caan bay ka tahay, min bari min galbeed. Laba daarood oo jananku uu ka dhistay Hargeysa oo xoolihii ciidanka laga dhistay baa reer Hargeysa u yaqaanin ciidanka qaranka, waa la wada og yahay. Annaga hawsha iyadu waa taa. Inta aanu madaxayo saan leeyahayna dhulka nabadgelyo lagu joogi maayo, waana ka saaraynaa haddii aan la idmo wakti dhaqsa leh. Haddeerna ciidanka iyagu waa diyaar, wax allaale wax ka maqan maalinkaa maanta ma jiro. Howlgalladiisi, sahanadiisi, haddii alla ku roon yahay, wixii uu qaban karay oo dhan waa sufficient, wax allaale wax ka maqani ma jiraan. Waa ciidan beelood oo dhulkoodii iyo dadkoodii bay difaacanayaan. De maxaa kaloo jira? Ma Burcaa lagu duulay? Ma Hargeysaa lagu duulay? Ma Caynabada nooba dhowba? Ma Oog baa la tegey? Meesha laysku hayaa waa Laascaanood oo dagaalka lagu soo qaaday. Marka ciidanku hawshiisa haddeer gacantu ku haya iyo saraakiishiisu.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay inay sabaabul ku maqan yihiin oo idin soo hub aruursanayaan. Ma sugaysaan idinku marka intaa?
Maya, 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 maya. See loo sugaa? See loo sugaa? Baaqiga hadhay baanu dabada ka marayna, waa kaxaynaynaa, waa kaxaynaynaa, waa iska duwaynaanu. Maya, maya, lama sidee loo sugaa? Lama sinaba uma dhici karta in la sugo, lama sugayo.
Waa hagaag. Bal khasaaraha shalayto intee gaarsiisan yahay dhanka dadka deegaanka?
Annaga dhowr iyo toban qof baa naga shahiiday, dhowr iyo soddonna waa naga dhaawacantay. Wax gaadiidoo wax naga gaadheen haba yaraateen ma jirto. Afar baabuur baanu ka qabanay. Wax maxaabiis oo iyaga xaggooda gacantayada ku jira haddeer ma jiro. Wax goobtii ku dhintay oo ku le'day mooyaane haddeer gacantayada waxba kuma jiraan. Saasaa wax u dhaceen. 11 qori oo waaweyn xaaladaanu ka saaray, waa ognahay oo dib aanay u howlgelayn. Goobihii shalay laga qabtayna ciidankaa jooga, sidii loogu talagalay bay hawshaasi u socotaa. Waa guurguurayaan oo manyoofar bay ku jiraan oo marba meel oo marba meel baa xabada laga soo turay, laakiin xabadahaasu inaanay ujeedooyin kale laga leeyahay annagu waa la soconnaa, ishaanu ku haynaa, kaabigaanu u saarana.
Waa hagaag. Isimo erga ah nabadeed ah oo koonfurta Soomaaliya ka yimi ayaa maanta iyaguna Laascaanood gaadhay. Maxay idinkala kulmeen?
Waa la soo dhaweeyey, waa yimaadeen, waa nabad qaba, nabadqab bay ku yimaadeen. Waa isimo Soomaaliyeed oo kala duduwan dhulkan ayan hore u aqoon qaarkoodna waxay la tahay barashana waa u noqonaysaa. Dad Soomaaliyeed oo wax ka dhexeeyaana waa u yimaadeen. Wixii haatan erga ahaan ay u socdeenna, ergo waxa la wixii la farana dee waa qaadaa, wixii la siiyana waa cuntaa. Miqaamkooda iyo sharaftooda iyo soo dhawayntooda iyo hayntooda ay leeyihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Xaqiiqdana dee waa arkayaanoo waa tageen magaalada, goobo kala duwan bay booqdeen, sida wax u dhaceen indhahooday ku arkeen. Kuwana waa og yihiin meelahay joogaan. Haddii awal ay qarin jireen oo odhan jireen ciidan baa ka fogaaday Laascaanoodna, waa ogyihi, waa la soo ogaaday, waa la arkay, waa la tusay. Haddii alla kuu roy qalab baa lagu eegay, sawiraa laga soo qaaday meelahay joogaan oo dhan, wax oo dhan waa la wada ogyahay, wax haatan iska macruufa weeye taasuna. Marka annagu dee doorka ay inoogu yimaadeen waa gudanaynaa. Wixii haatan xaqna loo ku leeyahayna xaq baa naloo ku leeyahay, waxaan xaqna loo ku lahayna cidina na odhan mayso. Meesha lagu soo duulo haatan dusheeda dagaal ka socdaana waa gobolkii Sool, Laascaanood weeye, meel kale ma aha. Niman duulaan ahoo gobollo kale iyo degmooyin ayan degin ku duulay maahin. Ta wixii haatan talaana waa dhegaysanaynaa, wixii danana waa ka wada hadlaynaa. Waa sidaa arrintaasna golaha sare oo dalka yimi, dhulkay ka soo socdaaleenna nabad bay halkan kusoo gaadheen, insha Allahu iyagoo nabadana waa noqonaya. Waxaan ku darayaa ciidamada deegaanka jooga inay hawshooda gutaan si deg dega, inay gutaan, inay haddii alla kuu roon yahay nimanka iska kibrad oo halkan soo ordaya inaanay dib u soo ordin, ay dib u ordaan, inay ku khasbaan oo goodoomiyaan, waddooyinka oo dhan laga jaro, Raashin la'aan la dhigo, shidaal la'aan la dhigo, rasaas la'aan la dhigo. Baaqiga hadhay wax yar baa ka hadhay. Inta ka hadhay in la go'doomiyo oo la baabi'iyo yaan ciidanka deegaankana usoo jeedinaya. Ku dhufta, ku dhufta oo gooya madaxa iyo qaarka sare. Saasaan iyagana faraya haddii Alla idinka dhigo. Wax yar baa ka annagaa ka badan wax gaadhi gudihii lagu soo qaaday iyo dadkii deegaanka lahaay oo dhan annagaa ka badan. Marka cidlay ku go'doomi doonaan waxa hadhay haddii ayan isa soo dhiibin. Qaar lahaa waa isa soo dhiibaynayna, waa aragnay oo haddii Alla kura waa maqalay. Waxaanu siinaynaa fursad ay isku soo dhiibi karaan haddii Alla idinka dhigo, siday horeba u dhici jirtay. Annagu shisho u layn mayno, waa dad Soomaaliyeed. Meeshana Isaaq iyo sheekadu Dhulbahante maaha, laakiin dhulka iyaga annaga alaho haddii Alla kuri dadka deegaankana uu Sool Sanaag yahay, dhulkiisa isagaa leh, siduu ugu tashanayo iyo siduu u gelaya iyagay u taal. Kuwa siyaasiyiin oo waqooyiga ka hadlaya oo leh wax Sool Sanaag le, adeerow cidina ku weydiin mayso. Adigii baa hoblas oo aan meela ka tirsanayn, waxaad u ogtahay inayna jirin. Saddex joor baa doorasho gashay ama afar jeer, wax allaala waxaad heshay ma jiro, maantana waxba heli maysid. Marka iska aftaamo meelaha lala fadhiya waxba kordhin mayso. Xaqiiqda iyo runta la isugu imanayaa. Annagu awal waxaanu lahayn dadka shacabka ah oo deegaanka wada yaallo oo reer waqooyiga isku yuu isku dhiman, haba dhibiyay dhex marin baanu lahayn. Sheekadu jabhadaha iyaga iyo maamulka ah u dhexayso qurunka ah ee waqooyi galbeed fadhiya, saasay talada iyadu ahayd. Taladii laakiin waa qaadan waayeen oo rag aanu awal islahayn waa arrintan dhexdhexaad bay ka baanuba waxaanu ka maqlaynaa faduushii iyagoo taageeraya. Marka meel la garan karo baa la isugu iman doonaa insha Allah haddii aydan kala.
Nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex oo ka mid ah nabadoonnada Puntland ayaa warbaahinta Daljir uga hadlay xaaladda gobolka Sool, arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanada Puntland iyo khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya maamulka dowladda Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وبعد. Waa salaamayaa bahda saxaafadda ee idaacadda Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland. Awalan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Magacu waa Nabadoon Imaan. Waxaan rabaa qodobo kooban inaan maanta saxaafadda ka soo jeediyo. Ay ugu horeyso awalan shidada ka jidhay waagan gobolka Sool. Waxaan leeyahay dhibta halkaa ka jidha Allaha suuliyo oo maan raxma Allah ku dhex shubo, waayo bishii barakaysnayd ee xurmada lahayd in dhiig islaam la daadiyo oo dad muslimnimo ku abtirsanaya ay iska hor yimaadaan, islaayaan, waa wax runtii fawaaxish ah. Halkaa waxaa lagu jawrfulay diintii islaamka iyo qiyamkii islaamnimada. Qodobkaa marka waxaan leenahay labada darafba, anagoo labadaba anoo la hadlaya, maamulka Somaliland iyo maamulka kale ee SSC, Ilaahay ka baqa, joojiyana dhiigga. Si gaara maamulka Somaliland waxaan u leeyahay deegaankaas dadkiisu way hadleen, waxay ku hadleen wax caamay ahayd, muslim iyo gaalaba maqashay. U madax bannee deegaankaas dadkaas oo waxa weeye joojina xabadda si wadahadalka wadahadal u furmo. Ciidamadaadana deegaamada aada beesha Isaaq ay ka soo jeeda oo ugu sokayso geyso. Qolyahan kalena waxaan leenahay iyagana joojiya dhibta iyo xabadda. Intaa weeye. In kale Puntland baan rabaa inaan qodobo kooban ka idhaahdo iyo dowladda Soomaaliya labadaba. Puntland waxaan ka leeyahay waagan Puntland waxay waday wax diiwaangelin la yidhaahdo oo heerar kala duwan maraysay. Runtii diiwaangelintii dadkii ka soo horjeeday baan ahaa. Markii aan ka hadlaynayna waxaan sheegaynay inaysan wax habboon maanta ahayn. Sababihii aan u sheegaynay inaysan u habboonayna tusaalayaasheedii hadda si cadcad bay u muuqdaan. Puntland oo taqriiban ay ku nooshahay 4 milyan iyo dheeraad, waxaan la socnaa wax half milyan ka yar in laga diiwaangeliyey. Taasna waa damage ama dhaawac ku dhacay samcaddii Puntland iyo haybaddii, waxaana sabab u ah maamulka hadda talada haya, Siciid Deni. Run ahaantii waxa weeye arrintaa waxa weeye waa arrin aan Puntland qaban, waa arrin aan runtii dhihi karo waa wax maaragtay aan qurux badnayn. Puntland system bay wax ku dooran jidhay.
Ma aha in systemka laga leexsho. Runtiina hadde Siciid iyo kooxdiisu waxbay maroqsanaysay. Waxaan qabaa waxa dalka gabay waa ismadii dhaqanka oo Puntland yagleelay iyo siyaasiyiintii kala duwanaa oo runtii waxa weeye Puntland dadkeeda ka mid ahaa. Maamulkan wuxuu wataa extension, wuxuu rabaa inuu asagoo kursiga ku nagaado. Dhaqaalihii iyo resourcekii caalamiga ahaa labadaba wuxuu u adeegsanayaa lobbying. Qolyaha kale oo hadda sheeganaya asxaabta oo aaminsan inay tartamayaan, waxaan leeyahay war meeshaan cidna lama tartami kadhaan, magaciinnuna waxa weeye kama muuqdee. Arrintan guud ahaanba ama gebi ahaanba ka waantooba oo waxa weeye iska casila una tartama Puntland. Asxaabta rag musharaxiin madaxweyne mateli karaa ku jira, laakiin doorkoodu waxaan isleeyahay mas-uuliyadeed wuxuu ku qurux badnaan lahaa iyagoo sidii habraacii Puntland wax ku dooran jidhay iyagoo wax u raadiya. Dariiqa kan dariiq ku badin kadha ma aha, sababtoo ah kooxda Kaah baa juhdi badangelisay. Sidaa darteed marka waxaan odhan lahaa arrintaas sidaa ha lagu baloogo. Ismada iyo dadka siyaasiyiinta oo ehelo xalli wal caqdigaana waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxaa la yidhi nin aan kuu rari doonin yuusan kuu furin. War taariikhdayna sooyaalka ahayd iyo sidaynu wax ku dooran jiray in koox danla inay ka leexiso, waxaad moodaa inaysan waxayna qaban ay tahay. Saa darteed waxaan leeyahay waxaynu ahayn oo aynu wax ku dooran jiray oo hadda inu ku dhow wakhtigeedu aynu u noqonno baan leeyahay. Waayo xukuumadihiis bedbedeli jiray habraac bay wax ku dooran jireen, habraaca ummadda kulmiyuuna ahaa. Hadda laakiin waa dariiqyo maaragtay aan runtii sax ahayn wax loo marayaa. Saa darteed marka waxaan leeyahay arrintaasna sidaas baan ka leeyahay. Dadka aan talada usoo jeedinaya waxaan leeyahay doorkiina si cad ama buuxda inaan u aragnaan rabnaa. Dowladda federaalka iyo Puntlandna waxaa la yidhahdaa khilaaf baa ka dhex jira. Runtii khilaafka ka dhex jirana golayaashii dowladda Puntland, maamulka Puntland matalayey ee dowladda dhexe u matalayena, dowladda dhexe u matalayena kama maqalo, laakiin waxaan ka maqalaa dad madaxweynaha iyo kuwa xildhibaanaahoo hadda mararay saxaafad idaacadaas international ka hadlayeen hadalla guracan oo runtii Puntland aan u qalmin ku hadlayey baan ka maqalaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka annagu waxaan ku ogeyn dowlad ummadda Soomaaliyeed u dhexa. Xasan Sheekh Maxamuud kursiguu ku fadhiyo Soomaaliya ugu fadhiya. Xasan waxaan leenahay, Xasanow, Soomaaliya baad madaxweyne u tahay, waxaa lagaa doonayaa Soomaaliya inaad isku haysid oo mas-uuliyaddaada aad si cad aad maaragtay Soomaaliya aad madaxweyne u tahay, aad Soomaaliya oo dhan maaragtay nin isku hayaa noqotid. Kala kooxayn runtii ma arko wax kala kooxayna, laakiin madaxweynaha waxaa moodaa doorar uu lahaa xoogaa in ay sii hoos u hooseeyaan sida gobolka Sool iyo arrimaha ka jira. Haddii madaxweyne dalkii u ahay wey labada maamul goboleed, qoladaana aqoonsi ayaan isin helin bay raadisaa. Markii isri la yidhahdana qoladaas waxay yidhaahdaan irirism iyo waxbay sheegaan. Saa darteed waxaan is leenahay door mas-uuliyadeed baad halkaa ku lahayd. Doorkaagaas waxaan rabnaa in aad caddaysid oo si buuxda aad uga soo baxdid oo ummaddaas dabka ku daadanaysa aad si mas-uuliyad ku dheehan tahay aad uga soo baxdid. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii Heritage shirkeeda ee 2022-kii oo Garowe yimid, siyaabihii u dhaqmayey dee si mas-uuliyad ka muuqato bay ahayd. Runtiina kursiga hadda intii qaban lahayd shaqsigii ugu habboonaa buu ahaa, oo hadda xukuumaddii horena ninkii matalayey beeshan Daarood buu ka soo jeeday. Maantana dee ayagaa waxa beeshaas koonfurta ka soo jeeda ayagaa maanta u lahaa. Aniguna raggii maalintaas raggii qabay in Xasan Sheikh uu kursiga qabtaan ahayo, sababihii aan u lahaa ha qabtana maanta ifafaalaheeda la arkaayo. Waxaan leenahay dowladda maamulka Puntland, haddii wax idinku kala dhex jiraan, Puntland siyaasiyiin iyo dhaqan bay leedahay, ha isqarsanina ee soo sheeg. Haddii aad dani kaaga qaldan yahay waa kaa qabanaynaa.
Haddii adigu haddee wixii ummadda aad madaxweynaha ugu ahayd aad hareer madhayna, haddee adiga laftigaagu waxaa la rabaa haddee madaxweynaheed waddankaa tahay in aad haddee in lagu saxo, waxaad moodaa inay meesha ku jiri kadhoo. Allah ilaah baa maqaldama ah. Adiga laftigaagu haddee waxaan rabnaa in aad miisaanka isisaadhid. Iyo idaacadaha ka hadlayey oo koonfurta ka hadlayey oo isima soo kacay oo runtii sama jeclo ahaa ka daba hadlayna, waxaan leeyahay, waad hadasheen, hadalkiinina waan maqlay. Waxaad tidhaahdeen gobolka Sool maamul Daarood kama ogolin. Xilligii dowladdii Soomaaliya ee hore ee Siyaad Barre hogaamin jiray baa kelmad baan ku darayaae, baa Siyaad Barre inta gobolka Mudug yimid wuxuu yidhi odayaal gobolka inta u yeeray: "Ka warraba gobolnimada haddaan gobolka Mudug ka qaado oo degmada Hobyo siiyo?" Nin baa la hadlay, wuxuu yidhi: "War af waxayna nagula hadal, ha nagula hadlin annaga, afaanu garane." Hadal kaleu ku daray, laakiin hadda halkan ka odhan mayo. Nimankan waxaan leeyahay af odayaaleed ku hadla. Markaad leedihiin maamul Daarood, maamul Daarood idinku waxuma yeerisaan. Daarood ummad waxa weeye adduunka magac kale oo meelo kala duwan kala joogta weeye. Hadda systemka dawliga federaaliga haddii la fiiriyana, SSC maamul goboleed buuxa weeye, waa laba gobol iyo degmo weeye. Marka ninkaas hadlayna waxaan leeyahay hadal oday kumaadan hadlin. Dadka intii sama jeclaa hadda hawshaas na ka hadlay oo maaragtay si mas-uuliyad ku jidha uga hadlayna waa soo dhaweynaynaa. Intii aan ka hadlinna waxaan leeyahay war ka hadlo oo arrintaas sidii ay ku degi lahayd oo maaragtay xal waara loogu heli lahaa. Waxba anagu dhiig Soomaaliyeed oo daata wax macnaa uma aragno. Intaas baan ku ururinayaa.
Guddiga Tartan iyo Tacliin ayaa beri subax qabanaya qorituurka isku-aadka iskuullada isdiiwaan geliyey, kaas oo ka dhacaya xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ee magaalada Garowe.
Ninkaa wakiilka ah oo iskoolka wakiilka ahi wuxuu sameynaya waxaa loo yaqaan qorituurka ama bakhtiyaa nasiibka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Profesor Axmed Cali Axmed, Profesor Kimiko, oo ka tirsan guddiga Tartan iyo Tacliim ee daadihinayso idaacadda Daljir, ayna maalgelinayaan shirkadaha Golis iyo Salaam Bank, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda ama dadweynaha intay gaartoba inay horta ka qayb qaataan dhegeysiga iyo la socodka barnaamijkan qiimaha badan leh ee Tartan iyo Tacliim, oo lagu dhisayo bayska iyo asaaska iyo aqoonta lagu soo kor loogu soo qaadayo da'da yar, da'yarta reer Puntland. Waxaan marka ugu baaqayaa dugsiyadii isdiiwaan geliyey ee Tartan iyo Tacliim, berito haddii Alla idmo saacaddu markay tahay 9:30 inay yimaadaan. Qofka wakiil kasta, iskuol kasta, qofkii wakiil ka ahaa ee metelaya iskoolkaas mas-uuliyaddiisa qaadaya inuu yimaado 9:30 subaxnimo xarunta wasaaradda waxbarashada ee Puntland Garowe inuu yimaado. Qofkii aan iman karin markaa ama iskoolkii xoogaa ka habsaamana waa inuu soo sheegtaa inuu wakiisho wakiil ka yahay guddigu, si markaas ay u noqoto taabagal loona soo diyaargarabo xilligii la qaban lahaa haddii Alla idmo oo ay fuli lahayd Tartan iyo Tacliim. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay u dhici doonto si qurux leh. Ninkaa wakiilka ah oo iskoolka wakiilka ahi wuxuu sameynaya waxaa loo yaqaan qorituurka ama bakhtiyaa nasiibka. Waan u mahadnaqaynaa Daljir oo ah mid u shaqaysa ummadda oo aan istaagin, mar walbana ka shaqaysa waxyaabaha loo yaqaan public serviceka, heegan oo habeen iyo maalinna aan la waayin, ku dadaasha sidii dadku ku horumari lahaayeen, wacyigelin u samayn lahayd, aqoontooda kor ugu qaadi lahayd, isu kaashan lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen faa'iido kasta adduunka ka dhacaysa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo maamulayaasha iskoolaadka isdiiwaan geliyey in ay qofka wakiilka ah berito 9:30 subaxnimo aanu ka habsaamin wasaaradda waxbarashada xarunteeda, haddii Allah awoodda la gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha deegaanka Garacad, Mudane Shuux, ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe dhulka Garacad lagu degi karo Lagu gadan karo, kaasoo ah mid lagu qanci karo oo ka gudbay murankii hore u jiray.
Garacad waa magaalo cusub oo aan rabnaa hadda in la dego oo laga ganacsado oo waxa weeye aan Soomaali ku soo dhoweyno. Waxaan rabnaa ciddii rabta inay degto ama dhul ka gadato, annagaa ku soo dhoweynayna. Dhul la yaqaano oo magac leh oo qofka laga gaday la yaqaano oo sharaf leh oo aan lagu qabsanayn oo nadiifa baan u diyaarinaynaa. Maamulkaa u diyaarinaya, odayaasha iyo mas-uuliyiintaa u diyaarinaya. Waxaan kaloo rabnaa hadda aan ku guda jirnaa, haddii Allah awoodda la idmo, waxaanu diyaarinaynaa guddi dowladda hoose iyo odayaasha ka kooban oo qaybta dhul iibinta la yidhaahdo, si aan dhulka dadka dhulka raba inay degaan ama dhulka raba inay iibsadaan ay u helaan dhul nadiifa. Dad mas-uuliyiina baan u saaraynaa, dadkaasaa lala soo xidhiidhayaa, ayagaa ciddii u baahan meelay degaan iyo meelay ka ganacsadaan iyo meelay ku noolaadaan, dhul nadiifa oo sharaf leh oo qiimo leh oo qofku sidii uu u gatay berri u anfacaya oo aan wax dhiba uga imaanayn bay guddigaas u diyaarin doonaan. Guddigaasna hawshiisaan ku jirraa, mar dhow baan diyaarin doonaa haddii Alla idmo. Garacad waxaan leenahay Soomaaliya ku soo dhawaada. Soomaali baan u diyaarinay, Soomaali baan dekadda u dhisnay, Soomaali baan toon baleenka u samaynay, Soomaali baan rabnaa inaan ku soo dhaweyno. Waana nabad, waana amni, waana dekadna waa leedahay, toon baleenna waa leedahay. Waa magaalada maanta Soomaaliya ugu mustaqbalka iyo jaaniska fiican weeye. Waxaasoo mustaqbala iyo waxaasoo jaanisa iyo waxaasoo hawlna waxaan u marray inay Soomaali ku soo dhawaato, inaan Soomaali kala xigin, inay Soomaali maaragtay gacmaha halkaas ay ku wada shaqaystaan oo wada degaan oo dariska ahaadaan. Halkaasaan rabnaa inaan Soomaali ku midayno haddii Allah awoodda la idmo, shanta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka degan deegaanka Galxagar ayaa si isku tashi ah u bilaabay waddo isku xirta degmada Jariiban iyo deegaankaasi Galxagar. Maamulka degmada Jariiban iyo waxgarad kale ayaa ku baaqay in la garab istaago isku tashiga ay sameeyeen dadka deegaanka Galxagar.
Annagoo reer Galxagar ah, waddo aan isku tashi aan ku samaynayno, haddii weynuhu noo ogolaado, oo hor aan ugu tashannay annagoo reer Galxagar ah saakay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waddadaas waxay isku xiraysaa Jariiban iyo Ceelxagar. Guddoomiyihii degmada Jariibanna saaka wuu noo dhagax dhigay, maasha Allah, iyo waftidii la socday. Marka hadde sidaas weeye.
Maanta waxaan dhagax dhignay oo maamul guddoomiyihii degmada iyo taliyihii booliska iyo wafdi la socda aan ka mid nahay waddadii isku xiraysay Galxagar iyo Jariiban. Waddadan waddo aad u muhiim ah. Galxagar iyo Jariiban waxay isku jiraan almost waa wax 70 kilomitr. Waxaa hadda loo soo maraa wax 200 oo kilomitr ku dhow baa wadda baa laga soo leexdaa, ama Garacdi ka soo leexatid ama dhinaca Labelamaani Nugaali ka soo leexatid. Waxaasna waddada 70 kilomitr ah, dhagax iyo ciid yar bay leedahay, waddo raf oo adag wey. Waddadaas waa dhagax dhignay. Tabarucii koowaadna insha Allah guddoomiyaha iyo maamulka degmada waa diyaa weela baxeen. Jaariyadda reer Garaac, reer degmada Jariiban ee reer Galxagarna waxaan awal ugu ku mahadsanaayeen inay abaabulka bilaabeen, haddarna inaan anaguna diyaar nahay, qeybna ka noqon doono, awalna aan ka ahayn. Meel kasta oo ama kambani ha noqdo ama hay-ada ha noqoto ama dowlad ha noqoto, god kasta oo wax looga heli karana waa la gelaynaa. Waxaana caalamka iyo bulsho iyo qof kasta oo muxsina iyo qof kasta oo wax sadaqaysanaya ugu sadaqa jaariye ah inay ka qayb qaataan. Waddadan wadda muhiim ah. Hooyada dhalaysa meel la mariyo ma haysato. Nin qofkii dhaawacma, qofkii xanuunsada, dadku cida iskaga dhintaa meeshan waa meesha la iskaga xabaala. Qof iskaga xanuunsa xabad kiniin iyo qanajiiro lagama heliyo. Marka waxaan leenahay haloo soo jeesto.
Ceelxagar waxay ka mid tahay meelaha ugu jidka xun degmada Jariiban. Maalmo badan iyo marar badan baan guddoomiyaha degsiimada iyo dadka bulshada iyo maamulku aan ka hadlaynay in Ceelxagar sidii waddadeeda wadda aan u mari lahayn. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in reer Ceelxagar isku tashi ay sameeyeen waddadii Ceelxagar. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq marka uga diro hay-adda waddooyinka ee Puntland, ee jaaliyadda reer Puntland ee degmada Jariiban ee reer Ceelxagar. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Annagu shaqadan waa dhaqaaqaynaa, inaan bilownaan jecel lahay, inaan shaqadaa aan u hawlgalaan jecel lahay, laakiin iyo cid kastoo nagala qayb qaadan karta, culamaa udiinka, maxaan ku idhahdaa, dhammaan bulshada, ganacsatada. Waddadaas Ceelxagar qof walba waa ogyahay, Jariiban iyo Ceelxagar waa kala go-an yihiin. Waddadaa waxaan rabnaa Jariiban iyo Ceelxagar Inaan bilowno, dadkao dhan waa u baaqinaa inay nagala shaqe.
Barnaamijka afurinta danyarta iyo agoonta wejigiisa labaad ayaa 10 qoys oo kale raashin loogu qaybiyey gudaha magaalada Boosaaso. Warbixintanna waxaa inoo soo koobaya wariye.
Waa wejigii labaad ee afurinta agoonta iyo danyarta magaalada Boosaaso, iyadoo barnaamijka afurinta qoysaska danyarta iyo agoonta oo ka socda warbaahinta Daljir maanta waxaa loo qeybiyey qoysas gaaraya 12 qof raashin ay ku afuraan, waana fayskii labaad ee bixinta deeqdan. Culimada barnaamijka afurinta qoysaska danyarta iyo agoonta ah ayaa mar kale ka warbixiyey qoysaska maanta ay raashinka u qaybiyeen.
وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ah ayaan halkan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay baa walaal mahad iskale u mahadnaqaynaa mar labaad inagu kulmiyey camalkan khayriga ah, waxa weeyaan ee sharafta badan inagu kulmiyey. Halkan waxaan fariin uga dirayaa mahadnaq dadkii muxsiniinta ah ee warbaahinta aan kala hadalnay ee waxa weeye walaalahooga danyarta ah, agoonta ah, masaakiinta waxa weeye aan ugu baaqnay inay soo afuriyaan oo shan shanta doolar, 10-ka doolar, 2da doolar, waxa weeye 3 doolar, qofba wuxuu awoodaya inuu iskugu soo dardaraan ka soo jawaabay baan halkan uga mahad celinaynaa. Marka u horraysa waxa weeyaan Ilaahay idinka waxa weeye walaalayaal Allah idinka aqbala baan leenahay. Waxa weeye maalka soo sadaqaysateen eed walaalihiin waxa weeye danyarta waxa weeye magaranaysa dabka ka dansan yahay ee masaakiintii agoonta iskugu jira dabka u shiday dadka, waxa weeye waad mahadsantihiin baan leenahay. Allah idinka aqbalo wixii aad la hadheen, waxa weeye Allah idin barakeeyo, wixii aad la soo baxdeenna waxa weeyaan Allah idin aqbala baan leenahay. Mar labaad waxaan leenahay Ilaah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay waxa weeye addoommadiisa addoonkiisa u kaalmeeya intuu addoonku walaalkiisa muslimka uu kaalmeynayo, u gargaarayo. Nebigu xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Man nafasa kurbatan min kurabi dunya nafasa Allaahu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama." Qofkii qof muslim ah kurba adduunye ka fayda, waxa weeye qof maanta oo dhan soomanaa oo waxa weeye ma garanaysaa maanta wuxuu dabka ku shita ka fikiraya, wuxuu ku afuri lahaa ka fikiraya, wixii uu ku suxuran lahaa, wuxuu carruurta dabka waxa weeye ugu shidi lahaa ka fikiraya, qofkii waxa weeye ka dulqaaday, waxa weeye kaga fayday afuriya, nafasa Allaahu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama ayuu nebigu yidhi. Waxa weeyaan maalinta qiyaame waxa weeye shadaa'idda dhici doonta fii yowmi alqiyaama ayuu qofka Ilaahay waxa weeye ugu gargaaraya, isagana waxa weeye loogu kaalmaynaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan u dirayaa bishii Ramadaan maanta waa 5, waxa weeye 25, 24 inoo hadhay. Dadka waxa weeye muslimiinta ee waxa weeyaan danyarta ee waxa weeye dad da'i ay ku jiraan aan shaqaysan karayn, waxa weeyaan oo intan aan ku koobnayna waxa weeye aad u badan, Ilaahay idinka waxa weeye in xoolaha lagu soo sadaqaysto, in la soo afuriyo, in waxa weeye farxadda bisha Ramadaan lala wadaago. Waxa weeye albaabadii jannada Rabbi inoo furay bisha Ramadaan, albaabadii naarta waxa weeye laynaga xidhay, shayaadiintii waaweyneed way xidhan yihiin. Bishan fursad weeyaan qaali oo waxa weeye qofna uuna garanaya inay ku soo noqon doonto sanadka dambe waxa weeye uu gaari doono. Marka waxa weeye fursadda dahabiga walaalayaal laga faa'iidaysto. Mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa waxa weeye jawaabta aad ka soo jawaabteen camalka khayriga ah. Wakaa maanta waxa weeye horteenna uu yaalla waxa weeye afurkii waxa weeye 10 qoys oo horeyna waxa weeye afurinay, maantana 10 qoys oo kale waxa weeye dabka aynu u shidnay. Waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal dhagaha khayrka bisha Ramadaan loo furo. Waxa weeyaan aad baan waxa weeye u mahadsantihiin oo idinka mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qeybiyey ayaa uga mahadceliyey culimada iyo muxsiniinta Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen farxaddooda.
Asalaamu calaykum. Annagu waxaan nahaa dadkii danyarta ahaa oo agoomaha haystay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii waxaa nagu soo sadaqaystay, intii noo soo niyootaba Ilaahay khayr inuu siiyo. Way naga farxiyeen, ma aanaan haysan, wayna siiyeen. Ilaahay meesha ka soo saareen khayr ka badan ha u geliyo, maalkoodana Allah u barakeeyo, xooggoodana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo barakeeyo.
Halka waxaan ku salaamayaa wadaadada Islaamka ee sadaqada la baxay bisha Rabadaan, agoomaha ku sadaqadaystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ajar iyo xasanaad in Ilaahay ka siiyo, annagana Ilaahay khayrna ka siiyo, wixii muslimiinta u dadaalayana Ilaahay khayr siiyo, wixii agoomaha u dadaalayana Ilaahay khayr siiyo. Mahad baan u naqaynaa 100 jeer, 14-kiiyo boqolka mahad baan u naqaynaa.
Mar labaad walaalayaal u mahad celinaya dadkii muxsiniinta ah ee mutaqiinta. Waxa weeyaan Ilaahay yidhi: "Watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan," uu Rabbi yidhi. Dadka waxa weye waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay xoolihiinnii had la soo baxdeen qof walba waxa weeye Allaha ka aqbalo. Wakaa maanta horteennu yaallaa dadkii waxa weye aad ugu tala gasheen idiin weydiinay. Waxa weeyaan Ilaahay baa makhraati ka, idinkuna makhraatibaad ka tihiin. Ilaahay baan waxa weye mar labaad u mahadnaqayaa. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa idaacadda waxa weeye khayrka faafinaysa ee ka shaqaynaysa ee waxa weeye iyaduna hawshaa ku howlan bisha Ramadaan. Waxa weeye Allah idin barakeeyo baan leeyahay, halkaa khayrka ka wada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.